Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa geerida nabadoonnadii iyo saraakiishii ciidankii iyo qof kasta oo halkan ku waxyeeloobay shalaytoo ay soo galeen nimankii naflacaariga ahaa, ururka ummadda UGUS, ururka ummadda Soomaaliyeed, xukuumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Waxaan leeyahay siday wax u rabeen uma dhicin kooxaha nabadiidka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS oo halkan qarax iyo dad naftood haligaal ah halkan ku soo galeen, ilaa lix ruux, afar ka mid ahna dadkii waa lasoo afjaray, laba qof oo ka mid ahna waa isqarxiyeen, ayagaa isqarxiyey markii dagaalka uu socday shalayto. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago waxa meeshan lagu galay waxay ahaayeen shacab, dad nabadoonno shacab ah oo dadkii deegaanka mataliyey. Nabadoonno waxay ahaayeen ka shaqeeya arrinta nabadoonnimada iyo arrinta dhaqanka Soomaaliyeed. Nabadoonno waxay ahaayeen dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah. Nabadoonno waxay ahaayeen qabiilada Soomaaliyeed qabiil ka mid ah nabadoonno u ah. Waxaa kale halkan lagu galay dad kaloo shacab ah oo ka dhawaa eeriyadan oo guryahan iyo hantidan quruxda badan halkan ugu burburtay. Marka waxaan rabaa inaa ogaatiin nimankan UGUS qof ay dhaafayeen ma jiraan. Shalayto dadka meeshan joogay iyo eeriyadan joogay dad waxay xarun dowladeed ma ahayn. Halkan waxay ugu dan leeyihiin dadka waxay rabaan inay ka dilaan haldoorada, dadka waxay rabaan inay ka dilaan qof kasta oo wax tari kara, dadka waxay rabaan inay ka dilaan qof kasta oo indhaha dadka ah. Waxaan rabaa in loo midoobo dagaalka nimankaas nabadiidka ah. Annaga markii horeba dagaalaan iskula jirin, laakiin hadda kadib waxaan rabnaa gaar ahaan dadka ka soo jeeda galbeedka Beledweyne inay u midoobaan, inay iska xoreeyaan ama nimankaas meel kasta ay joogaan baacsadaan, laayaan, qof kastoo la shaqeeyana tallaabo sharcigan ka qaadaan rabaa, laamaha amnigana in la shaqeeyaanaan rabaa. Waxaan rabaa nimankaas oo ah ururka umadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS meeshan shalayto waxay ka geysteen waa qaraxas weyne ka badan. Xarun dowladeed ma ahayn, shirkaddii Hormuuda hortayda ah, guryo shacaba dhinacyaha naga jira. Waxyaabahaas waxay u burburiyeen waxaa waa in laga cabsaday rabaan. Waxaan rabaa maya dhaha, u diyaargarooba dagaalka, u diyaargarooba wejiga labaad ee dagaalka. Qof kasta oo shacab ah oo u malaynaya in la dhaafayo, waxay ogaa nimanka dowlad ma rabaan, xarun dowladeed ma rabaan, waxay rabaan haldoorada, waxay rabaan nabadoonnada qabiilka, waxay rabaan qof kastoo wax galay rabaan. Waxaan rabaa qof kasta wax gala maadaama ay rabaan in loo diyaargaroobaan rabaa, in lagu midoobaan rabaa. Dadkii qaaliga ahaay ee halkan noogu shiidan waxaan rabaa inaan ugu dacsiiyey janno ay ku jiraan, sababtoo ah waxay ahaayeen dad 100% samadoonnada iyo wanaagga ka shaqeeyay ayaan rabaa. Marka u diyaargarooba arrimahaas, waana mahadsantihiin saraakiishii ka qayb qaadatay iyo ciidankii amniga ee halkan soo afjaray howlgalkan shalay ilaa iyo maanta halkan ku jiri. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay waajibkiina qabsateen, laakiin dagaalkan Shabaab ha loo diyaargaroobo, shacab iyo nabadoonno iyo culummo iyo waxgarad si loo yahay. Waxaan rabaa qof ay dhaafaya ma leh. Intaasaa rabaa in la socodsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Allah u naxariis dadkii samawadaha ahay, dadkii wanaagsanaa ee halkaan noogu guri. Annaga halkan waxaa ku dhintay nabadoon, nin kaloo qaali walaalkeen ah oo asana ka mid ahaa dadka haldoorada ah. Waxaa kaloo ku dhintay sargaal saraakiishana ka mid ah. Waxaa kaloo ku dhintay laba nin oo kale oo ayagana ahaa askartii halkan difaaca u ahayd. Dadyow kale oo dhaawacay iyo wax soo gaarayna way jiraan, laakiin tirada dadka dhimatay waa intaas. Waxaan rabaa marka inay dadka ogaadaan dadka meeshan ku dhintay siday wax u rabeen uma dhicin nimanka. Waxaan leenahay waxay rabeen dadka meeshan jooga shacab iyo nabadoon inay ku laayaan, ma dhicin. Waxaan rabaa barbagaan ay suuqa geliyeen, waxyaabaha ay suuqa geliyeen oo dhan wax ka jira ma laha. Nimankaas waxaan rabaa meeshan waxay ka geysteen oo keliya burburka aragteen iyo dhibashadaas yar. Qof kasta ha u diyaar garoobo dagaalkaas iyo wejiga labaad ee dagaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.